السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الإسلام، الله سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinaynaa ee inoo suuro geliyey barnaamijkani khayrka ah. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan inooga baryayaa inuu dhammaanteen uu ajar naga siiyo, inta barnaamijkani ee la socotana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyo. Barnaamijkani waa barnaamijkii xifdinta Qur'aanka, casharkeenii saddexaad. Wuxuu maanta nooga bilaabanayaa Suuratu Caadiyaat. Waa casharkii lagu xifdinayay kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaan rajeynayaa insha Allahu jala wacalaa walaalkeyga i daawanaya, walaasheeda i daawanaysa, hooyada iyo aabbaha i daawanaya inay ka faa'iideysan doonaan oo ay Qur'aankaa nala xifdin doonaan oo ay kitaabkaa soo qabsan doonaan oo wakhtiga uu Ilaahay siiyey oo maaragtay 24-ka saac maalintii ay hal saac ee Qur'aanka Kariimka ay ka siiyaan insha Allahu jala wacalaa. Hal saac oo keliya 24-ka saacadood waxaad ka siisaa maalintii Qur'aanka Kariimka, amaba haddii aad awoodi weysay saddexdii maalmood oo maalin walba waa 24 saac, hal saac ka mida ka sii. Haddii aad awoodi weysay, bilaaw oo waxaad ka bilowdaa ma aragtay si tartiib tartiiba isbuuci hal saac. Casharkan oo keliya hal saac buu kaaga baahan yahay isbuuci. Isbuuci hal saac ku celceli, waad xifdinaysaa insha Allahu jala wacalaa. Waxaan rabaa insha Allahu jala wacalaa inaan Ilaahay ugu dhowaano oo aan ajar kaga helno Qur'aankan Kariimka ah. Haddaba insha Allah maanta casharka Walcaadiyaat ka qayb qaado. Haddii aa casharaadka hore la soconin, kitaabka Qur'aanka soo qabso oo kitaabka Qur'aanka casharaadka hore soo xifdi insha Allahu jala wacalaa. Kasoo bilaabo Suurat Nnaas ilaa iyo Walcaadiyaat, ka daba imaaw casharkani. Walaalo badan baa la socda, adigana ka mid noqo insha Allahu jala wacalaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan insha Allahu jala wacalaa aan leeyahay jazaakum Allahu khayran maamulka TV-ga Somali Cable iyo injineerada, agaasimayaasha ee khayrkani maarka suuro geliyey dhammaantooda jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ajar uu ka siiyo insha Allah. Haddaba casharkeena wuu noo bilowday. Waxaan rajeynayaa inaad kitaabka Qur'aanka aad soo qabsatay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontid. Waxaan rajeynayaa inaad ilmahaaga aad soo fadhiisin doontid oo aad dhihi doontid casharkaani la socda. Ilmaha haddii ay ku mashquulsan yihiin adduunyo kale, TV iyo maaragtay iyo combyuter iyo game iyo, soo fadhiisi 30 daqiiqo, 1 hour oo keliya, casharkan hala socdeen. Wallahi ilmahaaga mustaqbalka buu anfacaya insha Allahu jala wacala. Jazakum Allahu khayr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات سبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Waynu ku celinaynaa insha Allahu jala wacalaa. Haddaba Ka faa'iidayso, waa fursad qaaliya. Waxaa laga yaabaa inay maalin kale kusoo marin jaaniskani. Ka faa'iidayso, ku xifdi Qur-aanka Kariimka insha Allahu jala wacala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa, faأثرن به نقعا, فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Nacam, isku day inaad kitaabka Ilaahay aada soo qabsatid oo aada suuraddan xifdisid caawa. Haddii aad xifdin kartid xifdi, galabtay haddii aad xifdin kartid xifdi, saakay haddii aad xifdin kartid xifdi. Casharkani wuxuu ku anfacayaa adduun iyo aakhiro. Baaraka Allahu fiik. Nacam, waynu ku celinaynaa insha Allahu jala wacalaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa, faأثرن به نقعا, فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Nacam, waxaan u gudbaynaa suuradda xigta insha Allahu jala wacalaa. Isku day Qur-aanka Kariimka ah inaad baratid, inaad waqti gelisid, inaad ka faa'iidaysatid. Ogow, maalinta yowm alqiyaama ayuu ku anfici doonaa Qur-aankani. Haddaba suuraddan xifdi iyo suuradda ku xigta iyo suuradaha kale oo cashirkani la soco jimco walba biidni illahi albaari, iyo maalmaha kale ee markaa barnaamijkani aada la kulantid biidni illahi albaari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaan u gudbaynaa suuratu إذا زلزلت إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Waynu ku celinaynaa insha Allahu jala wacalaa. Ku celi oo ku celceli. Ogow, wixii lagu celceliyo waa la bartaa. Ku celceli suuraddani. Si hal saac haddii aad siin kartid, si 2 saacadood haddii aad siin kartid, ka badan haddii aad siin kartid, laakiin ugu yaraan hal saac si. Ilahay wuu kuu fududeyn doonaa insha Allahu jala wacalaa. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ku celceli oo in badan ku celcesho casharkani. Ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta yowm alqiyaama qur-aanku wuu shafaaco qaadi doonaa. Haddaba qur-aankan waa uu kuu shafaaco qaadi doonaa maalinta yowm alqiyaama insha Allahu jala wacala. Isku day inaad waqtiga ay gelisid qur-aanka kariimka, isku day insha Allah. Nacam, waxaynu u gudbaynaa suuratu Bayina insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Suuraddaa way dheer tahay, isku day inaad ku celcelisid in badan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu fududayo. Waynu ku celinaynaa insha Allahu jala wacalaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. إن شاء الله waxaynu u gudbaynaa suuratu Qadar. Suuradda ayaanu kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu jala wacalaa. Aynu ku celcelinno Qur'aanka kariimka ah, aynu ku celcelinno haddii aan doonayno ajar. Ogow, acmaasha jannada lagu galaahi Qur'aanka baa ka mid a. Aynu Qur'aanka aada ugu celcelinno, xaraf kasta ajar baad ka helaysaa, bal Ilaahay wuu ku laba jibaaraya, wuu ku laba laabaya ajarka Qur'aanka insha Allahu jala wacala. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Waynu ku celinaynaa insha Allahu jala wacalaa. Halka ayaynu kusoo gabagabeynaynaa marka casharkeenna isbuucani. Haddaba intaa inaad soo markaa soo xifdisid isku day insha Allahu jala wacalaa. Suuraddan baynu kusoo gabagabeynaynaa, waana insha Allah ku celiska ugu dambeeyey. Adiguna isku day inaad aada ugu celcelisid oo barnaamijka markuu ka baxo adiguna hal saac kale casharkan sii akhriso oo sidaa u dadaal insha Allahu jala wacalaa. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. إن شاء الله casharkeena halkaas baynu kusoo gabagabaynaynaa isbuucani. Intaas soo xifdi oo ku celceli. Ilahay waxaan idinkaga baryaa Qur'aanka inuu Ilahay idin fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Waa inuu isbuuca damba iyo cashar cusub. Haddaba qof walbo i daawanaya waxaan leeyahay, hal isbuuc baad haysataa, 7 maalmood gudahooda casharkan aan akhriyey ku baro, ku xifdi. Ogow, isbuuca dambe cashar cusub ayaynu akhrin doonaa. Kadibna waxaa rajeynaynaa maaragtay mustaqbalka inaynu live noqono oo walaalaha markaa aynu casharka la socono aynu maqalno, si markaasi aynu ugu duceyno insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.